Waa munaasabad lagu soo bandhigayey sooyaalka taariikheed iyo sifooyinka madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Madasha intii lagu sugnaa waxaa si faahfaahsan diiradda loogu saaray hogaamintii, himilada iyo hankii siyaasadeed ee hogaamiyahaasi iyo doorkii uu ku lahaa maalinta 26-ka Juun. Siyaasiyiin kala duwan oo la soo shaqeeyey ayaa madasha ka hadlay. Siyaasiyiinta rogcadaaga ee madasha ku sugnaa waxaa ka mid ahaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, Ambasador Aadan Muuse Jibriil, Cali Waran Cadde iyo Brofesor Bulxan, iyagoona dhammaantood tilmaamay.
Caawa waa munaasabad weyn oynu ka hadlayno legacygii Maxamed Ibraahim Cigaal. Legacygaasi ma aha tii Somaliland uu madaxweynaha ka noqday oo keliya, waa legacygii taariikhdii Soomaaliyed oo dhan uu ku lahaa. Haddaynu soo qaadanno Somaliland, beryaha uu barbaarayey ama uu kacaamayey, diiftii waxaa taallay dagaalkii dabada dheeraaday ee khasaaraha weyn geystay ee dadka kala kaxeeyey ee dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo diiftiisu aad iyo aad u taagnayd. Waxaa kaloo jiray dagaallo qabiil oo isdaba jooga oo ama galbeed ka dhacay ama bari ka dhacay, waa waqtigu siyaasadda soo fuulayay. Waxaa jiray oo ku gadaanaa caalam alcarabi oo ay ka socotay xarakaad taxaruri ah. Muxuu ka bartay? Uu ka faa'iiday? Wuxuu ka bartay waxa la idhaha pragmatism, political pragmatism buu ahaa. Waar maxaa shaqaynaya wakhtigaa aynu joogno? Maxaa shaqaynaya? Waxayna pragmatic ahayd xisbigii SNL oo maanta taa aynu marxaladda aynu taagannahay markaa taagnayd, ooy xooggiisa iyo xoolihiisaba lahaayeen, waxba qarin maynee beelaha dhexe ay lahaayeen. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggiisu way accommodate gareeyeen beelihii darafyada. Xisbi gaaraa loo oggolaaday inay samaystaan oo la mataana ah SNL. Aqlabiyaddu had iyo jeer dadku aqlabiyaddu bay ka hadlaan, aqlabiyadda aqliyadda xukunta. Aqlabiyaddu marna abtirsiimo maaha. Aqlabiyaddu waa fikirka lagu midaysan yahay ay kooxo isku raacaan baa aqlabiyad laysku xukumaa, ee aqlabiyad abtirsiimo ku xidhan ama isir ku xidhan ma shaqayso. Taa waa laga gudbay. Laba xisbi oo walaala ah oo mataana ah oo isku xuquuqa ayaa la abuuray, waana siyaasadda pragmatismka ku dhisan weeye, waana lagu guulaystay. Dowladdii u horraysay la dhisayna si siman baa loo qaybsaday. Waxaa loo baahanya markaa inta goori goor tahay waa duruusta la rabo inaynu ka baranno Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggii la shaqaynayay beriga ee mufakiriinta ahaa.
Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim, wuxuu ahaa unionist buu ahaa, wuxuu ahaa aaminsanaa midnimada Soomaaliyeed buu aaminsanaa. Isla markii wuxuu aaminsanaa qadiyada Somaliland. Waxaa laga yaabaa inay labadaasi dad badan u arkaan inaanay isqabanayn. Anigu waxaan hubaa inuu u arkayay sida saxa ah ee ah midnimada Soomaaliyeed inay marxaladdii ay soo martay ee hore iyo khaladaadkii dhacay in lagaga faa'iidaysto, mustaqbalka looga faa'iidaysto, oo mabda'a la yidhaahdo Soomaali weyn lagu tallaalo, mabda' la yidhaahdo dimuqraadiyada iyo cadaalad lagu tallaalo.
Pan-Africanismka hore aadanna ka hadlayay, prime ministerka markuu noqday waxyaalihii ugu horreeyey ku kacay waxa ahayd personal diplomacy. Arusha Declaration waxaa lagaga hadlay oo arrimaha Soomaalida ahaa waxay ahayd Soomaaliya markaa Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti oo Faransiisku joogay waa la isolate gareeyey. Maxamed Ibraahim Cigaal fekerka uu la yimi personal diplomacyga iyo marka shirkaa la isugu yimi strategigu la yimi waxay ahayd arrintii uu yidhi waxaa jira waxaynu isku hayno oo major iyo minor ah, wax weynaynu isku hayno oo ummado haddii dimuqraadiya laga hadlayo Soomaaliya oo isticmaarkii kala qoqobay yaa jirta oo ay tahay xal in laga gaadho, haddana dee xidhiidh inaynu yeelanno oo wada hadli karno oo deris noqonno.
Waxa weeye hawshan hubka dhigista sida ay ku timi, UN kuba solution ugu helin sida hubka dhigis loo sameeyo. Hubbaa hub ay doonayaan inay ku bedelaan, military bay peacekeeping force bay keenaan, ma shaqaysa inta badan. Isagoo afkaartiisu waxay ahayd bal horta reeraha hubka haystaa iyagu ha dhigaan. Marka Waxaa la isugu iman jiray, maxaan ku idhaha, stadiumka, kolba reer baa hubka dhigay. Booliiska sida loo dhisay ama militarigana, qof walba waxaa la odhanayay, adigu reerkow kaalay oo hubkii keena, laakiin hubka laydinkama qaadanayee, idinku armiga noqda oo hubka idinkoo haysta institution aynu dhisno. Waxaa jiray hal abuur cajiiba ayaa ka socdo, hubkiina loogu dhigo. Institutionska la dhisay waxba may jirine, sida loo dhisay markaad really u raacdo, afkaar cajiib oo hal abuur ku dhisan ayaa meesha jira.
Hore mahmaa baa jirtay la yidhaahdo, nin kastoo adag waxa ku lamaanan marwo adag. Waxaan ku darayaa, marwo kasta oo wanaagsan saygeedu ma libdho ama lama waayo, ee had iyo jeer wuxuu noqdaa mid quluubta iyo maskaxda dadka ku nool ayuu noqdaadoo adduunyada sida u anfacdo marwada wanaagsan, aakhira markuu ninku tagana way anfacdaa. Iyadana waxaan leeya Ilaahay ha ka jista ay siiyo effortkaa faraha badan leh ee ay Somaliland ka dulqaaday.
Ma la heli karaa karti iyo hogaamin la mid ah tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Waxay ka mid ahayd su-aalo door ah ay bulshadu weydiiyeen siyaasiyiinta, iyagoona ka jawaabay.
Wuxuu yidhi nin Maraykana ah beryihii in Cigaal prime ministerka ahaa iyuu Soomaaliya joogi jiray buu mashruuc madax ka ahaa. Ninkii pension buu galay, Sacuudigaanu isugu nimid buu yidhi. 93gii buu ninkii aan idhi Somaliland baan ka imi, Berberaad joogto halkaasoo yaa idiin madaxa? Markaasaan ku yidhi iminka waxaa la doortay Maxamed Ibraahim Cigaal. Wuxuu yidhi 30-kaa sannadood miyaan cidba idiin dhalan? 30-kaa sannadood horta Maxamed Ibraahim kaasuu ahaa inuu mucaaradka maanta ka soo baxana dee ha nagu xujaynin. Ardaydiisina waa joogtaa ama ardaygiisaan ahaa, wax badanna waa ka bartay. Haddii laygu dayana inaan dhadhaweeyo waa laga yaabaa.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.